Halkan waa Tilmaan TV oo inoo soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey ka dhacay caalamka. Shalay magaala madaxda waddanka Etoobiya, Addis Ababa, ayaa waxaa ka dhacay qarax ballaaran. Qaraxaasi ka dhacay ayaa waxay wararku sheegayaan in tiradii dadku ay sii korodhay oo dadka ku dhintay qaraxaasi ay hadda gaadhayaan sagaal ruux, tirada dhaawacuna ay korodhay oo ay marayso 165 ruux. Qaraxa loo geystay dadkii banaanbaxayay ee taageerayay ra-iisul wasaaraha shalay ayaa ra-iisul wasaaruhu uu ku booqday cisbitaalka dadkii ku jiray ee dhaawaca ahaa. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in sagaal ruux oo ku jiro deputy commissionka booliiska Addis Ababa isna la qabtay, oo sagaal ruux ay suspect yihiin, lana baarayo inay lug ku lahaayeen bamgacmeedkii shalay lagu tuuray dadkii 100,000 gaarayay ee taageersanaa ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaaruhu halkaa ka khudbaynayay. Wararka kaleete naga soo gaaraya Geeska Africa ama Horn of Africa ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Farmaajo uu dib ugu noqday dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii uu ka qayb galay shirkii 30 iyo 20aad ee IGAD, madaxda IGAD uu ka qayb galay. Madaxda Geeska Africa ayaa aad u cambaareeyey qaraxii loo geystay shalay, oo muxuu ahaa cambaarintaasi ku eedeeyey in aysan dadka shacabka waxba galabsanin argagixisanimada lagula kacay aynan marna hor istaagaynin nabadda iyo dimuqraadiyadda ka bilaabatay Etoobiya ama cambaaraynta u dirtay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Master Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka kaaraya wadanka Saudi Arabia ayaa waxay sheegayaan in maanta loo ogolaaday haweenku inay baabuurtooda wadan karaan. Sacuudiga wuxuu ahaa wadanka keliya ee adduweynaha aan u ogolayn haweenku inay baabuurta wataan. Sharciga waxaa bedelay Maxamed Salmaan oo ah dhaxal sugaha wadanka Saudi Arabia, markii uu maaragtay uu sharciga kansalay last year una ogolaaday in haweenku ay baabuurta wadan karaan. Waxaana aad u soo dhoweeyey xuquuqda biniaadamka hay'adaha u dooda iyo dadweynaha Sacuudi Arabia. Haweenku ayaa aad u soo dhoweeyey. Waxaa wararka kale wararku sheegayaan in sagaal haweena oo campaign ugu jiri jiray in xuquuqda haweenka la simo oo activist ah ay xidhan yihiin oo xidheen. Waxaana arrintaa maaragtay hadda doodaya oo ku jira human right-ka. Wararka kale naga soo gaaraya waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in Mr Donald Trump oo uu kansalay sharci aad iyo aad maaragtay. Wararka kale naga soo gaaraya waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in Mr Donald Trump uu kansalay sharci immigration policy ahaa oo aad iyo aad looga qayliya. Sharcigaasi ayaa wuxuu ahaa in oo dhigayey dadka immigrantiga ee waddanka Maraykanka kusoo gala sharci darro ama ku joogay sharci darro ku joogay in caruurta lagala haro oo waalidkiina waddankii uu ka yimid loo celiyo. Caruur gaadhaysa 2000 ayaa lagala hadhay Mexican iyo wadamada South America lagala hadhay, caruurtaasi oo aad u yaryar oo xabsi ku jira. Waxaa aad arrintaa maaragtay usoo oga dooday ama soo bandhigay Senatka Maraykanka oo booqday xabsigii. Pressure badan oo uga yimid human right-ka iyo mediada iyo Hillary Clinton ayuu Donald Trump markii horeeto wuu diidanaa inuu kansalo sharciga, oo wuxuu lahaa sharcigan waxaa sameeyey Obama iyo xisbigiisa, iyagu wax kansalaan. Laakiin arrintaa been buu ka sheegay, waayo yaa madaxweynaha ka ah Maraykanka maanta? Trump baa ka ah. Laakiin Trump markii arrintii ay ku kululaatay ayuu sharciga kansalay oo ogolaaday in caruurtaasi loo celiyo waalidkood, mar dambena aan ilmo laga qaadanin hooyadii ama aabihii laga qaadanin. Waa sharci wuxuu ahaa inhumane ah oo maaragtay aad iyo aad xuquuqda biniaadamka ugu xun. Caruurtaasi ayaa qolada cameraman ka soo duubeen iyaga oo ku oynaya hooye iyo aabbo. Waa arrin aad naxdin uun leh. Waxaa arrinta kale lala yaabay waxaa ka mid ah in xaaskiisa ay booqatay caruurta oo ku jira xabsi weyn oo ku yaala Texas. Markii ay usii socotay ayaa waxay xidhatay jaakeet ay ku qoran tahay "I don't care, do you?" Arrintaas ayaa waxaa aad loola yaabay messageka ruuxa ay ku socoto. Ma caruurta ay meesha ku xidhan masaakiinta ay ku socotaa? Ma miidiyada ay ku socotaa? Ma waxay ku socotaa muxuu ahaa dadka criticize ku sameynaya odaygeeda? Waa la garan waaye. Waa arrin aad iyo aad loola yaabay bay ahayd oo aan la fahmin ujeedadeeda. Soo gaaraya waddanka Ingiriiska, magaalada London, ayaa wuxuu sheegayaa in ministerka immigrationka Mr Sajid uu soo saaray sharci cusub, sharcigaasi oo la rabo in ay dadka ka soo jeeda wadamada.
Yurub ee EU citizenka ee Ingiriiska ku nool ay la yiri inay is register gareeyaan. Saddex su-aalood baa la weydiinayaa: mid ah inuu soo caddeeyo inuu waddanku ka yimid ruuxaas, inuusan criminal ahayn iyo inuu waddankan Ingiriiska rabo inuu ku noolaado. Marka register garayntii baa bilaabanaysaa. 35 gini waa ilmaha yarkaa, ruuxa weynna waa 65 gini, waana compulsory. Ruuxii samayn waaya, waddanka ka bax baa la dhahayaa. Sidaad la socotiinba, next year 2019ka bisha March ayuu Ingiriisku ka baxayaa Yurub, laakiin wadahadallo ayaa socda oo dad badan oo Ingiriisa ayaan rabin in laga baxo Yurub oo raba in vote kale la qaado. Marka arrintaasina maaragtay aad bay hawshaa u socotaa. Halkan aad wararkan ka dhegaysanaysiin waa Tilmaan TV. Waxaan wiig walba idiin soo gudbin doonaa wararkaan ka soo aruurino adduweynaha caalamkan ka soo aruurino ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ku xidhno Tilmaan TV. Tilmaan TV wuxuu mar walba idiin tilmaami doonaa nabadda, wuxuu idiin tilmaami doonaa horumarka, wuxuu idiin tilmaami doonaa wadajirka. Weli waxaan kusii guda jirnaa wararkii naga soo gaaray caalamka. Wararkii ugu dambeeyey, doorashadii ka socotay wadanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Recep Erdogan uu ku guuleysanayo, say u muuqato, 90% ku guuleysanayo jagada madaxweynaha dalka. Raggii kale la tartamayeyna inay buundooyin hoose ay haystaan, isaguna codka ugu badan haysto. Marka waxaa la rajaynayaa inuu isaga ku guuleysan doono jagada madaxweynaha. Recep Erdogan, saad la socotiin, wadanka wuxuu xukumay muddo dhan 17 sano. Isbedel ballaaran uu ka sameeyey Turkiga, aad iyo aad buu u horumariyey, wax badan buuna qabtay. Muslimka adduweynaha caalamkana, especially Soomaaliya, wax weyn buu u qabtay Turkiga oo maaragtay ku xidhay Soomaaliya. Halkan waa Tilmaan TV. Waxaa maanta stuudiga ugu soo booqday Axmed Miraad Nuur Cabdille oo ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida UK. Axmed ayaa wuxuu halkan uga tabinayaa condolences iyo cambaarayn qaraxii shalay loo geystay dadkii shacabka ahaa ee aan waxba galabsanin, qaraxaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ra-iisul wasaaraha Abi Axmed ka bixinayay khudbad. Axmed, kusoo dhowow Tilmaan TV.
Master Axmed, Injineer Axmed Eega, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa casuumadan aad igu martiqaaday Tilmaan TV oo galabta aan kugu soo booqday hoyigaaga TV-ga aad ku leedahay. Haddaan intaa ka gudbo, magacaygu waa Axmed Miraad Nuur Cabdile. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda DDSI UK. Waxaan rabaa halkan inaan cambaareyn ka cambaareeyo qaraxii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, halkaas oo boqolaal milyan oo dad ay isugu soo baxeen oo taageero u muujinayey isbeddelkii uu waday Doctor Abiy Axmed, oo ahaa in isbeddel oo dhan lagu sameeyo waddanka, isbeddelkaas oo ah dimuqraadiyad la jaan qaada adduunka. Waa fal xushmad ah oo foolxumo ah oo argixisnimo iyo fulaynimo leh buu ahaa. Waan cambaaraynayaa marka hore falkaas, halkaas oo ay ku dhimatay sagaal ruux, 150 qof in gaadhaysana ay dhaawac xun yihiin, halka ay sagaal ruux xaaladooda aada iyo aada u xun tahay oo ay serious tahay, wasiirka caafimaadka uu sheegay. Dadkaas oon waxba galabsanin, dad Etoobiyaan ahaa dalkooda joogay, iyaga oon cid macnaha ka fal qaadaysa jirin, iyagoo gawaarida iyagu iska soo bixiyey, nin walba finaanadiisii uu watay, isbeddelka say u rabeen iyo dimuqraadiyadda ay u raadinayeen, farxadda awgeed meelo badan isaga yimid, in looga faa'iidaystay in lagu qarxiyo meesha oo dadkii wax lagu gaarsiiyo ama halkaa lagu khaarijiyo ra-iisul wasaarihii waddanka. Laakiin tii ma dhicin. Waxaa Ilaahay baa ka badbaadiyey. Runtii ma dhihi karo shaqsi baa badbaadiyey. Qof walbana wakhtigiisa markuu soo galo ayuu dhimanayaa, laakiin iskuday kasta oon xaq ahayn saas uu fashilmaa. Runtii waan cambaaraynayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay middaas waa laga tegey. Etoobiya isbeddel bay rabtaa dhaba inay la timaado oo adduunka ay wax la qaybsato, in ay la soo baxdo resource-ka waddankooda ku jira si dimuqraadiyada oo aan qofna loogu yeerinin, qof walba uu xortiisa u hadlo oo free speech uu ku hadlo, isagoo xorriyad qof walba uu ku dhashay, haddana sida xor ah uu ku dhashay, isagoo xorriyaddiisa haysta uu qabsado oo uu ku noolaado dhulkiisii. Waxaa weeye middaas iyada ayaa isbeddelkaasaa la waday. Isbeddelkaas dad ka xun oo ka soo horjeeda Weeyaan. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ayna guulaysanaynin, arrintuna ay soconayso. Isla saacad kadibna uu ra-iisul wasaarihii ku soo booqday dadkii dhaawacu gaadheen hosbitaaladii oo aynu ka wada arkaynay TV-yada isagoo la joogo. Taas waxay muujinaysaa inuu nin ay ka go'an, inuu ra-iisul wasaarahan ka go'an tahay in uu isbeddel waddanka dhaba ku sameeyo, waana ka go'an tahay. Istusnimona kama aha. Haddii ay ka ahaan lahayd waa argagixi lahaa, laakiin midda ayadaa aad baan uga mahad celinayaa dadka reer Itoobiyana. Waxaan leeyahay hal midaad tihiin, in laydinkala qaadqaado yaan laydinka faa'iidaysanin. Etoobiya waa hal mid, waa hal qoomiyad, waa hal qabiil, waa hal dowlad, waa hal dadeed oo waa hal dal wey. Wax la kala qaadayo ma jiro. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay falkaasi waa fal xun, waanu cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay horey ha looga sii socdo, yaan loo joojinin, isbeddelkuna ha sii socdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda intay magacayga taqaana iyo muuqayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halkan waa Tilmaan TV. Waxaan weli ku guda jirnaa tacsidii ay dirayeen jaaliyadda DDSI UK. Waxaan hadda chance u helay inaanu khadka soo gelino inay tacsi halkan ka dirto iyo cambaarayn Fardowso Suldaan Maxamuud Haybe oo ka mid ah jaaliyadda DDSI UK, kana mid ah xubnaha activeka ah ee jaaliyadda aad iyo aad lafdhabarta u ah. Suldaan, kusoo dhawow Tilmaan TV, hadalkaagana toos u bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Firdowse Suldaan Maxamuud Haybe, halkan waxaan ku duubayaa anigoo cambaaraynaya qaraxii shalay lala beegsaday ra-iisul wasaarahanaga Abiyow Axmed iyo shacabkii Etoobiya oo aad iyo aad taageero buuxda u muujinhayay jacaylka ay jecel yihiin ra-iisul wasaarahooda. Dadkii qaraxaas la beegsaday waan cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Dadkaasu waxaa weeye dad ka xun nabadanada, horumarkanaga iyo waxqabadka Etoobiya iyo midnimada Etoobiya, wada noolaanshaha Etoobiya dad ka xun weeye. Dadkaasu waa dadka ka xun. Ra-iisul wasaarahanaga intii yarayduu xilka hayay, 2 bilood buu xilka hayay, waxa uu ka shaqaynayaa waa nabad. Nabadii buu aad iyo aad uga shaqeeyey inuu dowladaha aan dariska nahay oo dhan uu nabad isku dabaalo, Etoobiya dhexdeeda inuu nabadda ka shaqeeyo, Etoobiya o dhan inuu isku soo xidho, dadkii mucaaradka ahaa inuu soo daayey ee xidhxidhnaa oo dhan inuu soo daayey, inuu dadkii Etoobiya mucaarad ku ahay oo dhan uu u fidiyo cafis. Cafis uu leeyahay nin walow dalkaaga iyo dadkaaga dhinac ka raac. Horumarka Etoobiya inay isku mid noqoto ee weligeedba isku mid bay ahayd, inaan tafaraaraq dhexdeeda soo gelin innaga iyo dowladaha dariska inala haddaynu nahay Etoobiya. Waxaan ku faanaynaa Etoobiyaanidanada. Anigoo ah magacayga Firdowso Suldaan Maxamuud Haybe, kana soo jeeda ismaamulka Soomaalida Etoobiya, DDSI, kuna faanahaya Soomaalinimadayda, Etoobiyaanimadayda, wadaninimadayda, jecelna dalkayga Etoobiya horumarkiisa iyo nabadiisa. Nabadda iyo horumarka ninkii ka xunna waxaanu iskaga qabanaynaa annagoo hal meel uga soo wada jeedna. Haddaanu nahay Etoobiya oo dhan, ee qoomiyadaha Etoobiya oo dhan, gacan bir ah, gacan biraanu iskaga qabanaynaa. Mana yeelayno Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo ONAG iyo ONLF iyo calooshooda la ciyaar iyo xoolo cirdoon. Nin aan yeelaynaa ninkii nabadanada ka xun oo dhan hal meel baan uga soo wada jeedsanaynaa haddaanu nahay qoomiyadda Soomaalida Etoobiya. Anigoo ah ka mid ah qurba joogta ku nool dalka UK, gaar ahaan London, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay banaanbixi maanta ay aad iyo aad isugu soo baxeen Shacabkanaga DDSI oo uu hogaaminayo madaxweynahanaga qaaliga ah, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay noolow, noolow Madaale, noolow dalka iyo dibaddaba noolow baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay horumarku ha waaro. Waxaan leeyahay Heega ha waarto, Heega ha waarto, ha noolaato, Heega ha noolaato baan leeyahay. Saasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa nabadda in la wada ilaashado. Nin raga gogoshiisu waa nabadda. Waxaan leeyahay TV-ganaga Tilmaan TV, waxaan leeyahay shaqada uu halkaa ka wado aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Injineerka, Injineer Axmed, waan ku salaamayaa. Dhammaan maamulka DDSI oo ugu horeeya madaxweynaha naga Cabdi Maxamuud Cumar, kaabineedkiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Heego waan soo dhaweynayaa. Shacabka DDSI, xisbiganagu ha waaro, guddoomiyaha naga xisbigu ha waaro, ciidanka naga Liyu Booliska ha waaro, EPRDF ha waarto, horumarku ha waaro. Ninkii ka xunay cadowgaana down baan leeyahay, down, down, down. Anigoo Afardowsa Suldaan Maxamuud Haybe, dal iyo dibadba halkaasaanu iskaga duubannahay haddaanu nahay shacabka DDSI. Nin allaala ninkii nabadanada kasoo horjeeda gacan biraanu iskaga qabanaynaa, waana iska qabanaynaa dal iyo dibadda. Heega ha waarto, ha waarto, Heego ha jirto, ciidankanaga Liyu Boolisku ha jiro, ciidankanaga qaranka ee Etoobiya ha jiro. Ninkii nabadanada necebna down baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waa Fardowso Suldaan Maxamed Haybe oo maaragtay TV Tilmaan TV kusoo duubtay condolencegii ay u direysay shacabkii lagu weeraray ama lagu tuuray bamka gacanta magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay wararku sheegayaan inay tiradii dadkii dhintay ay kor u kacday, dadka dhaawacana kor u kacday, ra-iisul wasaaruhuna uu ku booqday isbitaalada. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka maanta oo aad kala socoteen Tilmaan TV. Ku xidhno Tilmaan TV. Tilmaan TV wuxuu idiin tilmaamayaa nabadda, horumarka iyo wadajirka. La soco Tilmaan TV. Waa TV cusub oo aanu kusoo biirinay miidiyada Soomaalida iyo tan caalamkaba, ood kala socon doontiin warar sugan, barnaamijyo iyo baro cilmiga combyuutarka oo nadiin soo gudbin doona week kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.